Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel baad joogtaan khiyaari. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamo ka amar qaata Korneysane Cabdulle waxa ay la wareegeen qeybo ka mid ah degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Isgoyska Fagax ciidamadii ku sugnaa ee dowladda waa isaga baxeen, waxaana gacanta ku haya ciidamo militari ah kuwaas oo diidan muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa magaalada Muqdisho ka soconaya. Inta badan wadooyinka Muqdisho way xiran yihiin. Ciidamada dowladduna waxa ay diideen inay maraan gaadiidka kala duwan ee shacabka, iyaga oo ka baqanaya in militarigu uu kusoo siqo. Gaari qarax laga soo buuxiyey islamarkaana si aad ah weyn ayaa lasoo dhigay meel aan sidaa kaga fogeyn halka uu degan yahay Saadiq John. Waxaa laga cabsi qabaa qaraxaasi in Saadiq John lagu weeraro. Ciidamo kala duwan ayaa halkaasi kusii qulqulaya. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan daawadayaal islamarkaana qodobada qeyb ka ahaanaya ciidamada kala duwan ee dowladda waxa ay kusii siqayaan ama ay kusii dhow yihiin goobo markaasi laga baqdin qabo in ay kasoo baxaan saraakiil militari ah oo magaalada Muqdisho dhaca. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eeba uu raalli ka aado. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanaya daawade in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaba halkan aynu ugu soo gudbino wararka caalamka iyo Soomaalida. Oo hagaag, meel walba aad joogtaan, mar kale waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Aynu ku bilowneed isgoyska Fagax ee degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan kala bara ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen ciidamo gadoodsan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidankan ayaa askartii booliska ahayd ee ku sugnaa sarta Xaashi Weheliye waxa ay ku amreen in ay meesha isaga tagaan islamarkaana ay dib ugu laabtaan saldhigga degmada Yaaqshiid. Ciidamadan ayaa waxa ay yihiin kuwo wata hub culus oo aada u xoogan, waxaana sidoo kale ciidamadan ay yihiin kuwo ka amar qaata Kornel Sani Cabdulle oo ah sargaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya islamarkaana ka arrimiyo xaafadda lagu magacaabo Gubadley ee ku taala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan cirifkeeda. Ciidamadu waxay dadka shacabka ahi u sheegeen in ay doonayaan in si nabad ay halkan ku joogaan islamarkaana ayna ka baqanaynin oo markaasi ay isdejiyaan. Ciidamadan waxa ay sheegeen inay sii wadayaan howlgallada islamarkaana ay doonayaan in magaalada Muqdisho oo dhan ay la wareegaan oo ay ka saaraan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa booliiska iyo Gorgor ayaa qudhooda waxaa lagu soo waramayaa in hadda lagu diyaarinayo qeybo ka mid a Muqdisho oo ay suuragal tahay in isku dhac ciidan uu magaalada ka dhaco. Tallaabadan ayaa waxay noqon kartaa mid halis gelin karto amniga caasimadda Muqdisho. Muqdisho dhowrkii maalin ugu dambeysay waxa ay martigelinaysay colaad iyo sidoo kale xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo ay wataan saraakiil si aad u diidan hogaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo musharaxiinta. Tallaabooyinkan oo dhamay marka aad fiiriso waxaa laga baqdin qabaa in waxyaabihii ay ka digayeen beesha caalamka ee Midowga Afrika iyo daneeyayaasha kale arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay soo ifbaxayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa bilowday xalay ilaa iyo haddana way soconayaan, waxaana sidoo kale dadka shacabka ahi ay sameynayaan inay ka baraqbaxaan guryahooda iyaga oo ka baqanaya in dushooda lagu dagaalamo. Korneysada Cabdulle ayaa hore waxaa loo sheegay in dowladda uu heshiis la galay, balse hadda waxaa u muuqdaa mid heshiiskaas ka baxaya. Maalin ka hor shir ka dhacay xaafadda Gubadley lagu magacaabo oo yeesheen taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale Kornel Saney ayaa laisku afgaran waayay iyada oo lagu kala tegay. Xalay wasiirka amniga iyo taliyo Odowa ayaa mar kale ku laabtay ciidamada kasoo baxay furumaha ee gadoodsan islamarkaana diidaya xukunka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee mar kale waxay ku guuldareysteen in ay qanciyaan, taas ayaana waxay u muuqatay in ciidamada ku qasbaysa inay gudaha soo galaan. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo uu wato Jenaraal Maxamuud Macalin Koronto ayaa qudhoodu waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameynayaan qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan qeybo ka mid ah. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa gebigood waxay u muuqdaan kuwa markaasi baqdin ku abuuraya dadka shacabka ee ku nool gobolka Banaadir. Xaaladuna hadda waxa ay tahay mid kacsan oo laga baqanayo in ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada militariga ah ee furmaha kasoo baxay isfara saaraan. Ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalk oo ku sugnaa difaacyada deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaa soo galay duleedka Muqdisho iyaga oo sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kororsiga labada sano ee madaxweyne Farmaajo uu sameystay.
Ciidamadan oo ku hubeysan gaadiid dagaal oo ku dhow 100 ayaa qaarkood gudaha u soo galay magaalada, gaar ahaan degmada Kaaraan, kuwo kalena waa ay kusoo wajahan yihiin sida aan xogta ku helnay. Markii arrintan ay ka war heshay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay wadooyinka qaar yihiin kuwo la xiray, iyadoo la dhigay ciidamo aad u xoogan maadaama si aad looga baqanayo. Xogta ay heshay Nuxurka Wararka ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu amray in taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka hortago ciidamadaasi, waxaana Jenaraal Odowaa uu gaaray deegaanka Sheekh Cali Cabdulle oo ciidamadaas taliyayaashoodu ay ku sugan yihiin, isaga oo kula kulmay Korneyl Sani Cabdulle Gaab oo hogaaminaya ciidamadaas. Hase yeeshee kulankooda ayaa noqday mid aan waxba kasoo bixin. Cabdulle ayaa sida aan xogta ku helnay u sheegay Jenaraal Odowaa inay ciidamadan kasoo horjeeda muddo kororsiga, islamarkaana ay maanta mowqifkooda warbaahinta u caddayn doonaan iyaga oo shir jiraad qabanaya. Sidoo kale Farmaajo ayaa amray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe inuu arrintan wax ka qabto maadaama taliyayaasha ciidamada ay isku hayb yihiin. Hase yeeshee Cali Guudlaawe oo la xiriiray saraakiisha ciidamada ayaa ku guuldareystay dalabka Farmaajo inuu fuliyo. Dhinaca kale magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo saansaan aan wanaagsanayn, iyada oo dowladdu isku dayeyso inay xakameyso ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga ee Muqdisho soo galaya. Dowladda ayaa horey ula tacaali weysay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John oo ciidamo badan ku haysta xaafadda Shirkole degmada Hodan, kadibna markii uu diiday muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hase yeeshee arrin Saadiq John tan ayaa ka darnaan doonta maadaama ciidamadan ay yihiin kuwo militari ah oo haysta hub xoogan, islamarkaana ay suuragal tahay in ay geystaan falal aan wanaagsanayn oo ciidamada militariga ahi ay markaasi sii geli karaan falqaado aada u waaweyn. Waa hagaag daawadayaal, isla wararka magaalada Muqdisho iyo xiisada ka taagan haddii aynu sii ambaqaadno, gaari laga shakisan yahay inuu waxyaabaha qarxa sida ayaa la dhigay meel aan sidaa kaga fogeyn halka uu degay ama uu xirtay Jenaraal Saadiq John. Gaarigan oo ah kuwa xamuulka ayaa la sheegay in waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Arrintanna waxay u muuqataa mid markaasi la doonayo in lagu daandaansado ama markaasi si farsamaysan gacanta loogu soo dhigo Jenaraal Saadiq John, sida xogta aan ku heleyno. Gaari nooca qaada xamuulka islamarkaana looga shakisan yahay inuu sida walxaha qarxa ayaa goordhow lasoo dhigay agagaarka isgoyska Black Sea ee magaalada Muqdisho, sida ay Nuxurka Wararka u sheegeen ilo deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in la xiray gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa wadadaasi, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo isku gadaamay baabuurkaasi laga shakiyey. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay sidoo kale haatan wadaan dhaqdhaqaaq xoogan, iyaga oo dadka iyo gaadiidkaba ka celinaya halka loo dhigay gaarigaasi. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa lugaha ka banjariyay gaariga, waxaana haatan ku socoto baaris xoog leh. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana dadka shacabka iyo ciidamada ammaanku ay ku jiraan feejignaan dheeri ah. Muqdisho waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay faallida kuwa amniga oo isugu jira dil qorsheysan iyo sidoo kale qaraxyo khasaare geystay oo kala duwan. Ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxa ay sameynayaan dadaalkii ugu xooganaa oo ay ku doonayaan in ay ku xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada kale ee ka soconaya. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in gaarigan halkan lasoo dhigay marka aad eegto la doonayo in taliyahii hore ciidamada booliska Saadiq John si farsameysan lagu soo qabto. Arrintan waxay u muuqataa mid markaasi cirka isku sii shareerayso maadaama xaalku uu hadda uusan deganayn. Wararkan la xiriira qaraxa halkaasi la dhigay iyo sidoo kale Saadiq John daandaansiga lagu sameynayo waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena dambe. Ha yeeshee haddii aynu dib ugu laabanno wararka la xiriira ciidamada la wareegay isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshiid. Isgoyska Fagax waxa ay xirtay ciidamo militari ah, iyaga ayuuna u xiran yahay sida aan xogta ku heleyno. Ciidamada ayaa la wareegay qaybo ka mid ah sidoo kale saldhigga degmada Yaaqshiid meelo u dhow, iyaga oo tartiib ugu soo siqaya saldhigga. Ciidamada booliska ee halkaasi joogay ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay isaga baxayaan. Waxaa sidoo kale xalay sidan oo kale u dhacday in ciidamo ku sugnaa kontaroolka Sheekh Cali Cabdulle ee duleedka Muqdisho ay isaga soo baxeen kadib markii ciidamada militariga halkaas ay la wareegeen. Ciidamada militariga ayaa hadba u sheegaya ciidamada booliska ay soo gaaraan in ay meesha ka tagaan islamarkaana ay qaataan qoryahooda haddii ay nabad doonayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxay u muuqdaan kuwo markaasi sii xoojinaya culayska siyaasadeed ee wadanka ka jira. Gaarigii looga shakisan yahay waxyaabaha qarxa ee isgoyska Black Sea yaalna xogtiisa waxaan kusoo gudbi doonaa warar kale ee noo soo socda. Gaariga sawir laga soo qaaday waxay muujinayaan inuu yahay gaari si aada tankiisu u weyn yahay ama xamuul ah. Ciidamada xirtay wadooyinka haddii aan mar kale dib ugu laabto daawadayaal, waxaa saakay xireen wadooyinka Muqdisho, waxaana gawaarida lagu amrayaa in ay kala wareegaan.
Waxaa kaliya oo socda bajaajyadii iyo gawaaridii gudaha ku hoyday xalay. Dadka ayaa lugeynaya halka qaarkood ay goobo isku dhow u raacayaan dhowr bajaaj sababo la xiriira xirnaanshiyaha jidadka. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa, balse waxaa loo badinayaa xiisad ka taagan magaalada Muqdisho, taasoo dhaceysa ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taas oo ka baqanayso in ciidamadan gudaha magaalada ay soo galaan islamarkaana dhaqdhaqaaqyo aan wanaagsanayn ay ka sameeyaan. Daawadayaal, barnaamijkan wixii kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadan xiga. Hadba xaaladda magaalada Muqdisho ayaana idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe noo saar.